Dowladda Maraykanka ayaa waxay qiratay in aysan ka guuleysan karin dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa dabcan hadda leeyahay waxa uu indhihiisa ku arkay in qorshaha uu wata ee ah in guulo waaweyn uu ka gaaro dalka Shiinaha aysan u suuragalayn isagoo keligiisi ah. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay fashilka kasoo dhexyeeraya Maraykanka iyo weliba qirashada ah in aysan awood u lahayn inay ka guuleysato Shiinaha, iyadoo la ogyahay in Maraykanka uu isku tilmaamo dalka ugu awooda badan caalamka, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo dhinac waliba. Shiinahase sidee ayuu u arkaa arrintan ee qirashada ah ee Maraykanka uu ku qirtay in uusan ka guuleysan karin dowladweynaha Shiinaha? Anugu waxaan ahaa Cabdifataax Durdur, halkaad naga daawanaysaan waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Aragtidaada waa inoo muhiim, halka hoose ee faalada inoogu reeb. Mahadsanid. Xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay in dalka Maraykanka aanu keligiis awood u lahayn inuu si toos ah ula tartamo awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha, isagoo carabka ku adkeeyay in Washington ay u baahan tahay iskaashi ballaaran oo ay la yeelanayso xulufadeeda si loo xakameeyo saameynta sii xoogeysanaysa ee Shiinaha. Xogayaha ayaa hadalkan ka jeediyey kulan siyaasadeed oo uu kaga hadlayay isbeddelka awoodda caalamka iyo loolanka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada qubadood ee dunida ugu waaweyn, waa Maraykanka iyo Shiinaha. Waxa uu sheegay in Shiinaha uu noqday dal si deg deg ah ugu horumaray dhinacyada dhaqaalaha, tiknolojiyadda, militariga iyo saameynta diblomaasiyadeed, taas oo keentay in Maraykanka uusan mar dambe awoodin inuu keligiis ku ilaashado hoggaanka dunida. Wuxuu yidhi ma jiro hal dal oo maanta keligiis wajihi kara awoodda Shiinaha, isagoona tilmaamay in maamulka Maraykanka sanadihii lasoo dhaafay xoogga saaray dhismaha iskaashi dhow oo uu la yeelanayo Midowda Yurub, Jaban, South Korea, Australia iyo dalal kale. Hadalkan xogayihii hore ee dalka Maraykanka ee arrimaha dibadda Blinken ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha siyaasadda ee dalka Maraykanka iyo warbaahinta caalamka, maadaama uu si cad u muujinayo in Washington ay aqoonsatay kororka awoodda Shiinaha oo sanadihii dambe noqotay tartamihii ugu weynaa ee dhaqaale iyo militari ee ay wajahdo Maraykanka. Shiinaha ayaa si weyn u ballaariyey dhaqaalihiisa muddo 20 sano ka badan, isagoo noqday dalka labaad ee ugu dhaqaalaha weyn dunida, halka shirkadaha tiknolojiyadda ee Shiinaha si xawli ah ay ula tartamayaan kuwa Maraykanka. Shiinaha ayaa sidoo kale kordhisay miisaaniyadda militarigeeda, gaar ahaan ciidamada badda iyo awoodda gantaalada, iyadoo saameynteeda kusii fidaysa Aasiya, Africa iyo Latin America. Blinken ayaa sheegay in istaraatiijiyadda cusub ee Maraykanka aysan ku salaysnayn dagaal toos ah ama go'doomin, balse ay ku wajahan tahay dhisidda xulufaysi awood leh oo wadajir uga hortaga saameynta Shiinaha. Waxa uu tusaale usoo qaatay heshiisyada amni iyo dhaqaale ee Maraykanku la galay wadamada gobolka, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda reer galbeedka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa hadalka Blinken ku tilmaamay qirasho taariikhi ah oo muujinaysa in nidaamka awoodda dunida uu isbedelayo. Qaar badan ayaa aaminsan in Shiinuhu uu si tartiib tartiib ah ugu sii dhowaanayo heer uu la jaan qaadi karo ama xitaa uga horumari karo Maraykanka dhinacyada qaarkood. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa marar badan sheegtay inaysan doonayn dagaal qabow oo cusub, balse ay rabto nidaam caalami ah oo cadaalad badan oo aysan hal qubad oo keliya maamulin. Shiinaha ayaa sidoo kale ku eedeysay Washington inay isku dayeyso inay xakamayso kobaca Shiinaha iyada oo adeegsanaysa cunaqabatayn dhaqaale, xanibaad tiknolojiyadeed iyo isbahaysyo military. Xiisadda u dhexaysa labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si gaar ah waxay ugu muuqataa arrimaha Taiwan, ganacsiga, sirdoonka macmalka ah, tiknolojiyadda casriga ah iyo saameynta gobolka Asia Pacific. Khubaradu waxay ka digayaan in tartankan uu mustaqbalka saameyn weyn ku yeelan karo dhaqaalaha iyo amniga caalamka.